Musalsalku wuxuu bilaabmaya 1984-tii, waxaana socda tartanka 18 jirada ee kaarateega, waxaana dagaalamayay laba nin lagu magacaabo Daniel iyo Johnny. Kadib Johnny macalinkiisa ayaa dhiiga ka tirtiraya, wuxuuna ku dhihi: "Ha iloobin inaan nahay Cobra Kai, wax naxariis ahna ma naqaano, waxaadna ka weerarta lugta dhaawaca ah." Johnny ciyaarta ayuu ku laaban, sidii ayuuna samayn, inkastoo ay tahay sharci daro, laakiin Johnny wuxuu u malaynayaa inuu saas ku guulaysanayo, laakiin Daniel ayaa laad wejiga uga dhufanaya, saas ayaana lagaga badin. Kadib sannado ayaa ka soo wareegaya, waxaana arkaynaa in Johnny isku beddelay mid niyad jabsan oo mar walba khamrida cabaya. Kadib markuu qolka ka soo baxo, waxa uu imaanaya wiil lagu magacaabo Miguel, wuxuuna u sheegi imay guriga ku xiga degan yihiin, wuxuuna weydiinayaa waxa biyaha ku dhacay, wuxuuna u sheegi inuu halkan deganaa sannado badan, wax shaqaynayana aysan jirin. Johnny Miguel si xun ayuu ula hadli, gaadhigiisa ayuuna fuuli, wuuna tegi. Kadib Johnny wuxuu arki gidaar ay ku sawiran tahay shirkada gaadiyaasha ee Daniel LaRusso, waana ninkii ka badiyey ciyaarta markuu yaraa. Kadib cadhadiisa gudaha ayuu ku qarsan, wuuna tegi. Kadib Johnny wuxuu tegi shaqadiisa, wuxuuna ka shaqeeyaa nadiifinta guryaha, hagaajinta leydhka iyo tiifiyada. Kadib naag ayaa u imaanaysa, waxayna ku dhihi: "Tiifiga halkan dhig kuma dhinine, halkaas kale dhig." Johnny ayaa ku dhahaya: "Albaabka agtiisa dhig ayaad igu tidhi, waana kuu dhigay." Waxayna ku dhahaysaa: "Albaabkaas ma ahan, albaabkan dhig ku idhi ee dhaqso badal, marti ayaa iisoo socotee." Kadib Johnny ayaa ku dhahaya: "Si aan hawshaas u qabto, waa inaan guriga qalabkii lagu hagaajin lahaa ka soo qaata. Mawduucana wakhti badan ayuu qaadan doonaa." Wuxuuna ku dhihi: "Bari ayaan kuu iman, markaas ayaan hagaajin." Laakiin waxay ku dhahaysaa: "Waxba igama gelin, hadda qabo hawsha." Johnny wuu xanaaqi, kadibna wuu caayi. Kadib Johnny shaqada ayaa laga soo erinayaa markuu caayay islaantii. Kadib subermarketka ayuu tegi, casho ayuuna dalban, wuxuuna si kadis ah kula kulmayaa Miguel oo meesha jooga, wuxuuna ku dhihi: "Ayeyday oo xanuunsan ayaan dawadan u wadaa." Johnny ayaa ku dhihi: "Maxaa iga galay aniga?" Miguel iyo ninka meesha jooga Isbaanish ayay ku hadlayaan, Johnnyna ma fahmayo, wuxuuna u malaynayaa inay caayayaan. Lacagta ayuu ku tuuri, wuuna soo bix, wuxuuna arki afar carruur ah oo sii galaya subermarketka. Kadib fadhiisanayaa, cunto ayuuna cunayaa. Kadib wuxuu arkayaa afartii wiil oo garaacaya Miguel, dawadii uu ayeydii u waday ayayna madaxa kaga shubayaan. Johnnyna wuu iska daawanayaa, laakiin markay Miguel kaadhigiisa ku tuuraan ayuu xanaaqi, wuxuuna ku dhahayaa: "Meesha iskaga taga." Kadib mid ka mid ah ayaa ku dhahaya: "Waan ku garanayaa, guriga ayaadna noo nadiifisaa." Kadib way ku wada qoslayaan, mid ka mid ah ayaana kala tuuraya. Johnny wuu xanaaqayaa, dhammaantoodna mid mid intuu u qabto ayuu garaaci, iskamana celinayaan. Miguelna wuu daawanayaa, wuuna yaaban yahay. Kadib isagoo garaacaya, booliska ayaa imanaya, Johnny ayayna qabanayaan, iyagoo u malaynaya inuu isagu dagaalka bilaabay. Maalinka dambe Johnny wuxuu ka soo baxayaa xabsiga. Kadib Miguel ayaa u imaanaya, wuuna u mahad celin, wuxuuna weydiin: "Muxuu ahaa habka aad ula dagaalamaysay carruurtii?" Wuxuuna u sheegi inuu ahaa kaarate. Miguel ayaana ku dhahaya: "Maad ibartid kaarateega?" Johnny ayaa ku dhahaya: "Cidna ma tababarayo." Wuxuuna ku dhahayaa: "Shaqo ayaan raadsanayaa, adiguna buuq ayaad ila daba joogtaa, meel walbana waad idaba socotaa." Kadib wuu iskaga tegi, qolkiisa ayuuna ku laaban, wuxuuna guriga ku arki islaan, waxaana qaba ninkan oo lagu magacaabo Siid. Siidna wuxuu qabay Johnny hooyadiisa. Kadib Johnny ayaa ku dhahaya: "Maxaad halkan ka qabanaysaa?" Siid ayaana ku dhahaya: "Anaa ku kafaalo qaaday oo xabsiga kaasoo daayay, sidii mar walba dhici jirtay." Laakiin Johnny ma jeclo Siid, dhibaato ayaana ka dhaxaysay, wuxuuna ku dhihi: "Anu kaama codsan inaad i caawisee, dhaqso guriga iiga bax." Siid ayaa siinaya shiik lacag ah, Johnnyna shiika ayuu kala jari, "Lacagna kaagama baahni," ayuu ku dhihi. Kadib Siid wuu iskaga tegayaa meesha. Kadib Johnny TV-ga ayuu daawanaya, wuxuuna soo xusuusanayaa markuu yaraa kaarateega ciyaari jiray. Kadib isagoo TV-ga daawanaya, waxaa ka soo horbaxaya xayasiis shirkada Daniel. Wuxuu isku dayayaa inuu dhaafiyo, laakiin remote-ku ma shaqaynayo. Kadib Johnny wuu xanaaqayaa, TV-ga ayuuna kala jebin. Kadib gaadhigiisa ayuu soo qaadan, bannaanka ayuuna u soo bixi, wuxuuna ka fikirayaa gabadh uu markuu yaraa jeclaa, laakiin xitaa gabadhaas Daniel ayaa kala wareegay. Wuxuuna soo xasuusanayaa markuu Daniel laadka wejiga uga dhufanayay. Khamrida ayuuna cabayaa, wuxuuna tegi meeshii tartanka lagu qabanayay. Markaas kadib gaadhiga ayuu ka soo bixi, wuxuuna soo xasuusanayaa macalinkiisa oo ku qaylinaya markii laga badiyey, isagoo ku leh: "Faashil ayaa tahay, waxaad taraysidna ma leh." Isla wakhtigaas Johnny wuxuu arki gaadhi gaadhigiisa lagu dhufanayo. Kadib Johnny wuu ku soo ordayaa, gaadhigana gabdha ayaa wada. Wuxuu isku dayi inuu furo albaabka, laakiin way ka baxsanayaan. Isagoo isleh ka daba tag, wuxuu arki in gaadhigiisu shaqaynayn. Kadib nin ayuu u dhiibi gaadhiga si uu usoo hagaajiyo, laakiin Johnny wuxuu ogaanayaa in.
Gaadhiga la geeyey geerashka Daniel. Maalinka dambe Johnny wuxuu iman geerashkii Daniel si uu gaadhigiisa u qaato, laakiin wejigiisa ayuu qarin si uunan u arkin Daniel. Haweeneyda shaqaalaha ayuu u tegi, wuxuuna ku dhihi, gaadhigaygii ayaan u baahnahay, geerash kale ayaana geyn, laakiin waxay ku dhahaysaa sabab geerashka ugu fiican magaalada waa geerashkan. Johnny wuu ku adkaysanayaa, shaqaaliyaduna way ka ogolaan. Iyadoo hawsha loo wado wuxuu maqli in Daniel soo socdo. Wuxuu isku dayi intuusan Daniel arkin inuu meesha iskaga tago, laakiin nasiib daro Daniel ayaa arkaya, wuuna salaami. Kadib Daniel shaqaalaha ayuu ugu yeedhi si ay u salaamaan, waxayna ku dhahayaan, kan soo mahan kii aad tartanka kaga guulaysan jirtay? Haa, ayuuna ku dhihi. Wuxuu ku dhihi, waan ka badiyey, laag ayaana wejiga uga dhuftay. Johnny wuu xanaaqi, wuxuuna ku dhihi, laaga aad igaga badisay mid sharci ah ma ahayn. Daniel ayaa ku dhahaya, adiguba lugta dhaawaca ayaad igu dhufatay. Johnny ayaa ku dhahaya, aniga garsooraha ayaa ii digay, laakiin adigu sharci darro ayaad ku badisay. Kadib Daniel ayaa weydiinaya sababta booqashada. Kadib wuxuu ogaanayaa in gaadhiga Johnny halkan lagu hagaajinayo, laakiin uu rabo in meel kale geysto. Daniel ayaana ku dhahaya, gaadhigaaga waxaa lagu hagaajimayaa geerashka ugu fiican uguna qiimaha jaban, wuxuuna ku dhihi, halkan kudaa, anaga ayaa kuu hagaajin. Keliya gaadhigaagu waa duug, mid cusub soo iibso. Johnny ayaa ku dhahaya, lagama yaabo inaan iibiyo gaadhigayga. Daniel ayaana ku dhahaya, gaadhiga lacagta lagu hagaajinayo anigaa bixinaya, maadaamoo gaadhigaagu yahay moodeel hore, shaqaaluhuna aysan garanayn, iyagana faa'iido ayay u noqon, gaadhigaagana waa laguu hagaajin. Johnny markii hore wuu diidanaa, laakiin ugu dambayntii wuu aqbalayaa. Kadib gabadha Daniel oo lagu magacaabo Samantha ayaa imanaysa. Johnny markuu arko wuxuu ogaanayaa inay ka mid tahayd gabdhihii gaadhigiisa ku dhufanayay gaadhiga kale. Daniel wuu soo laabanyaa, wuxuun u keeni dhir, wuxuuna ku dhihi, waa hadiyad dhankayga ah, wuxuuna u sheegi inuusan isaga necbayn, laakiin uu neceb yahay kooxdiisii kaarateega ee Cobra Kai, wuuna ka tegi. Johnny wuu xanaaqi, dhirta ayuuna iska tuuri. Kadib Miguel ayuu u tegi, wuxuuna ku dhihi, diyaar maad tahay? Miguelna aad ayuu u farxi.